Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga magistunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Walaalkiina leh subax wacan, duhur wacan, maqrib wacan, xilli walba idii tahay wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada dadkii layga beeray oo subscribe, like, share, comment. 150kii waxaa inooga hadhay boqolaal qof, macnaha 200, 300 oo qof ku dhowaad ay inooga hadhay. Waxaan filayaa muuqaalkan inaynu ku buuxin doono 150ka, kadibna aynu dabaaldegi doono, inkastoo aynu aada u luudayno oo aynu aada u gaabinayno. Waa hagaag, si kastoo ay ahaataba soo dhadhawaada. Intaa iyo in ka badanba waynu isku leenahay. Waa ku mahadsantihiin intaad ii hurteen ee subscribe ahna. Intaana wax laga helaa Ilaahay iyo ummadiisa. Waxaa intaas sii dheer show ruxay Puntland noqdayna showyadii Puntland ka dhacayay showgii ugu qiimaha badnaa, ugu taageerida badnaa, ugu dadka badnaa, ugu hadalhaynta badnaa, ugu saamaynta badnaa noqday. Waa showgii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo reer Puntland sida ay ugu soo kaceen ay fadhiga uga kaceen, gaar ahaan caasimadda Garowe oo uu ka dhacay showgaasi. Reer Garowe oo ah runtii dad xagga fanka iyo sugaanta iyo laftigoodaba dab yar aan shidaynin, fanaankana uu yahay fanaan reer Garowe ah, balse haddana uu yahay fanaan Soomaaliyeed, baa waxaa dhacday in uu show uu ku qabsadeen isaga iyo mataankiisa Maslax Mideeye, halkaasoo fanaaniin badan oo kalena ay joogeen, ka mid tahay marwada Sharma Boy Malyumaanka, oo iyaduba dab yar aan shidaynin oo hadal iyo hugum aan karin. Meesha Deeqsan baa joogtay oo sidoo kale iyaduna inay show kasoo qayb galayso suuragal way noqon kartaa, maadaama Deeqsanna aabeed baa xanuunsanayay, laga yaabaa inay Hargeysaba timi oo aanay joogin, waa suuragal. Balse haddii iyadu joogtayna, horta Malyuumaanku way joogtay, waynu eegi doonaa. Bal markaa showgan iyo bulshadii waxaa kala qabsaday bayla daawada, meel kala istaagaa la waayaan filaya, mise waa la isku laayay meesha? Bal haddayla eega wax ka dhacay. Ilaa hadda intaynu arkayno waa ilaa hadda inta aan arkaya anigu, macnaha waxaan u jeedaa un buuq. Fanaankii wuu joogaa, labadii fanaanba way joogaa, waa Sharma iyo Maslax, way joogaan weli alaan. Waxaan laakiin dareensanahay inaan fanaaniinta la arkayn because dadka meesha jooga aad u badan way ku xoomeen. Bal inuu eegno.
Waayahay, maasha Allah, si qurux badan bay ciidanku, waa si qurux badan bay.
O o o o o o o o, barxaddu way isxidhay, waaba la qaatayba. Allah hayaay, ka bax, shuba shuba, Allah allow barakee barakee, reer Jabuuti barakee. Way dhaaftay, miya ka maarmaa Puntland bay sheekadu maraysaa. Waa wah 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 wah, ayayoy, wax, Allahu akbar. Maslax Mideeya isagana cirka loo qaatay, cir iyo dhulbaysna waa loo diiday. Bana eegna waxa ka dhaca. Hayaay, wax kale. Hadal ma karayo, macnaha waad ujeedaan muuqaalkaas. Waa muuqaal ka mid ah muuqaaladii laga soo duubay ama laga soo bandhigay showgii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye sida uu u dhacay. Waxa weeye waa laba fanaan horta legend ah, sidaad ka war haysaana taageerayaal badan bulshada iyo dhammaan geyga Soomaalida ku leh. Waxa weeye showgani show muddaba la shaacinayey oo aad looga shaqeeyey. Waxaynu dareemaynaa sidoo kale inaan labadan fanaan ku ekayn masraxiyadda ama masraxooda oo keliya aanay ku ekayn, oo ay xitaa ku eegyihiin baynu arkaynaa inay ku eegyihiin inay dhulka usoo degaan oo ay bulshadii soo dhex galaan. Halkaasna bulshadii waxa ay kala kulmeen inay bulshadii sawir xitaa lamay gelin, kumay qabqabsanin, inay gebigiisaba kor u qaadaan oo cirka geeyaan. Qaar ka midna intay moobila samada u tuureen ay hawada ku duubayaanba, ma garateen? Macnaha janis sawir lala galo waa loo waayey. Waxa weeye waa laba fanaan sibahaan baa dee Sharma Boy waxa weeye the legend weeye, isagu waa si fiican ba isagaba u garanaysaan. Maslax Mideeyana de waa legends weeye, waa legends. Macnaha isagana fanka waa kaga soo horeeyey Sharma Boy, Maslax Mideeya ku horeeyey, laakiin waa laba nin oo markii labadoodaba la arkay inay isku dooq yihiin ama isku Angle yihiin, isku position ka wada ciyaari karaan. Labada ciyaaryahan isku position weyn maqli jirtay, waa laba ciyaaryahan oo isku position ah, macnaha laba ciyaaryahan oo jag isku ah oo isku soo baxaya. Kadib way isku tageen, way midoobeen, Xamar bay ku midoobeen, fankii iyo heeso badan ay ku soo wada qaadeen iyagoo fankoodii sii raacaya. Jabuuti bay ka wada degeen, sidii adduunka ay usoo shiteen. Muqdisho ay kusoo noqdeen, sidii adduunka loogu soo dhaweeyey. Isla haddana waxa ay ka degeen Garowey oo intay qabteen gaas iyo kibriid ay ku qabteen ay ololiyeen. Macnaha habeenka xalay ayagay u shidnayd magaaladu, iyaga dabadood lagagama dhufanaynin. Haddaba heesaha la qaadayey waxay ahaayeen heeso macnaha xul ah oo aan loo kala dhicin, sida bac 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 bac, saqa dhexe, jac jac jac, ma garatay? Waxaa ka mid a Alla Macaana sidii suugo. Waxaa ka mid a, waa iska garanaya kole heesaha lasoo qaadaya. Heesaha kale bulshada sii ruuxaysa waxaa ka mid a Miya Kamaan Ma Puntland, boqortooyadeeni Puntland. Halkaas markay maraysayna waaba ninkii meel uu marayo isaga iyo maslax waa la waayey. Ugu yaraan waxaa la arkayay marar ka mid ah in kor loo tuurayey oo uu meelaha cirka sii socday. Goor dambe uu soo noqdayna waxaa la arkayay isagoon dhulka aan gaadhin oo haddana isla samida lagu celiyey, ma garatay? Iminka Sharma Boy ilaa hadda fadlan kor u hay buu ku jira. Waxaan filayaa malaa kor baa loo hayaa. Waaba ninka ha sii daynina oo dhulka ha ku dhufanina, way ka haadi haddii kala dee, ma garateen? Ama dee tu dheer buu ka jabiye een ha la hayo. Waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto fanaaniintooda niyaddayga u kaawiyadeeya. Waxaan arkayay Muqdisho oo iyadana uu show laga yaabay oo laga qiiqay oo fanaaniintii reer Muqdisho iyaguna aanay u kala hadhin iyo bulshadii reer Muqdisho inuu ku qabsaday digriyo uu ka qaadayay rasuulka dhulka dhig dhig dhig, asadir baa ku siiye, salka dhulka dhig, dhig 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 dhig, oo dadna reer Muqdisho gebigoodba salka dhulka wada dhigeen ay wada fadhiisteen. Masrax dhan oo saa loo wada taagnoo la wada daawanayay unba har mar fadhiistay rax. War nimanka raabaradu iminka fankiyaga la wareegay un baynu oran karnaa, hadal iyo hugum ay karayaan ma jirto, ma garatee? Midda labaad meesha talan waxa weeye iminka fankii hore iyo fanka hadda waxay ku kala duwan yihiin. Fankii hore waxaa daawan jiray oo jeclaa oo laga kari jirin dadka waaweyn ayaa aada u jeclaa. Oo fankii hore ninka ugu da'da yari wuxuu noqonayay 40 jir buu noqonayay, inta kalena way ka waaweynaayeen. Macnaha inta kale waxay fanaaniintii hore waxay heesaha ku bilaabi jireen 40 jir iyo 50 jir iyo oo codkooda macnaha aanad seexanayn badi. Imika inaga 40 jirkeenu hadalka dirqu kaga soo baxayaaba iyo 50 jirkeenu maba hadlaanba. Berigaana waxaad arki jireen nin weyn oo heesaya. Bal fanaaniintii hore dib u raac, ma soo helaysid fanaan yaraa, gebigood rag waaweyn bay ahaayeen. Way yaraayeen fanaaniinta, farakutiris bay ahaayeen fanaaniinta yaryar ee da-dooduna haddii markaa la qiyaaso ay noqonayeen 40, xitaa 30 way ka weynaayeen fanaankooda ugu yar. Innagana iminka fanaankeena ugu weyni waqtiga la joogo waa 40, inta kalena waa 20 iyo inta udhaxaysa. Marka fanka wuxuu noqday fan dhalinyaro, dadkii waaweynaana way ka fadhiisteen. Fankii waxaa jeclaystay iminka dhalinyaro. Waxa ugu badan ee showyada ka qayb qaataa waa dhalinyaro, waxa ugu badan ee fanaaniinta ah heesaana waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradii bannaan bay iskula baxeen, bannaan bay iska heleen, way isla galgasheen. Ilaahay khaatimada khayr ay nagu khatimo baa leeyihi. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah iyo cawloodi leh. Miya ka maarmaa Puntland, boqorteedeeni Puntland. Wow, Puntland waan tegey, waa meelaa soo arkay. Aad baan ugu faraxsanay runtii inay tahay maanta Puntland meel aan layga warrami karin xagga soo dhoweynta, sabootinta, hagaajinta, martisoorka, dadnimada, qalbi wanaagsanaanta iyo sida runtii iyaga laftigoodana niyadda in loogu kaawaday ay jecel yihiin. Boqortooya marka ku tirahdaan fadhiga lagaa kacayaa niyow salla cale tuurtaa lagu saaranaya adeerda soo waashana adeer dila doono sarka dhulka dhig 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 baa lagu oranaya, waa saxde. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.